Kulan fayl ka dhawaada qodobada warka warbaahinta CBB haansha geekan ku weynamay kumid taha golaha wasiirada oo ansixiyay magacaabowka agaasimaha cusub ee hay'adda NISA. Lan shacab hay oo sabab la yaab leh linkadili timajaro ee eelshay oo dalbadaha cadaalad. Xudur oo suuqyadii ku dareemaha diyaar garowga ciida iyo ganacsidii oo sheegeen in dhaqdhaqaaq suuq uusan hayn sidii filaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo degniino kama dambeysasi dadka ganacsado walyaabo maanka dooriyow. Howlgalo ku dhan Al-Shabaab oo lagu fuliyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraakiib dagaal oo ku qulqulahay xeebaha Soomaaliya. Abaabul dagaal oo ku dhan Al-Shabaab oo lagu dareemayo duleedka degmada Xudur. Wararka banaanka mayba kumid taha tirada dadka ka dhaawacmay dhulgariirka dhihi dalka Taiwan oo koran dhaafahay 10 qofood iyo ankiraan 8 qof oo laka dilay Rafa. Qodobadaas oo faahfaahsan mee bareetunka helo kortana barogana bulshada kalena sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.